Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo loo soo qabtay dilkii wiilkii kale ee Soomaaliga ah ee maalintii ciidda ahayd lagu dilay magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota. Haddaba wiilkaasi weli wax dacwada laguma soo ogin, laakiin hadda waa uu xiran yahay. Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena waxaa jirta in wiilal kale oo Soomaali ah oo ilaa iyo shan ah loo soo xiray weerar ay geysteen 4-tii bishan aynu ku jirno, islamarkaana ay ka geysteen downtownka magaalada St Paul. Laba kooxood oo gangs ah oo Soomaali ah ayaa gacanta isula tegay, kadibna isxabadeeyey. Laba qof ayaa dhaawacantay. Boolisku ilaa iyo intaa muddo 2 toddobaad ka badan baaritaan ayay wadeen. Shalay ayayna soo qabteen hub sharci darra oo ay haysteen dhallinyaradaasi Soomaalida ah iyo iyagiiba. Qaar ka midana dacwado ayaa lagu soo ogay. Haddaba booliska oo arrimahaasi ka warbixinayana sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Nimadii shalay ahayd waxaan idiin sheegay in loo soo xidhay qof boolisku weli aysan shaacin dilka wiilkii Soomaaliga ahaa ee Khaalid Cabdi Ibraahim oo 26 jir ahaa, oo maalintii ciidda ahayd ee Arbacadii markii salaada la tukaday kadib ciidda lagu dilay meel lagu tukanayay oo fagaaro ahayd, islamarkaana Canarby Park Expo la yidhaahdo. Waxaa la sheegay inay wiil kala murmeen, kadibna risaas uu ku furay, isagoo dhaawacna isbitalka loola cararay oo halkaasi uu ku geeriyooday. Haddaba website-ka booliska ee Scott County ayaa markii aan galay waxa aan ku arkay in wiilka Soomaaliga ah ee loo soo qabtay dilka wiilkaasi kale ee Soomaaliga ah magaciisa la yidhaahdo Raage Moxamed Cabdirasaaq oo 28 jir ah, islamarkaana weli dacwado laguma soo ogin oo Isniinta ayaa la filayaa in dacwado lagu soo ogo. Laakiin website-ka booliska markaad eegto waxaa ku qoran in uu ku eedeysan yahay dil weliba heerkiisu yahay midka koobaad, islamarkaana dil la soo qorsheeye uu ahaa. Marka kolley ilaa iyo hadda boolisku ma aysan soo bandhigin waraysiga ay la yeesheen wiilkan eedeysanaha ah oo dilka ayna Khaalid Cabdi Ibraahim ku eedeysan oo lasoo qabtay, inuu waraysi siiyey. Sababta uu ku dilay maxay ahayd? Ma xiriir baa ka dhexeeyey? Maxay ku murmeen? Ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin sida muuqanaysa Isniinta ayaa la filayaa in dacwado lagu soo ogo. Laakiin hadda waa uu xiran yahay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Raage Moxamed Cabdirasaaq ayaa la yidhahdaa wiilka loo soo qabtay dilka oo ku eedeysan dilka Khaalid Cabdi Ibraahim. Wax faahfaahino oo dheeraadana lagama hayo. Wiilkan la dilay wiil arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ayuu ahaa oo la yaqiinay, islamarkaana weliba ilmihiisii ugu horreeyey ayuu sugayay oo dhowaan ayuu guursado, xaaskiisa uur ayay lahayd. Wararka qaar waxay sheegayaan labadan dhallinyarada ah inay isyaqaaneen, xitaa xaasaskoodu ay uur lahaayeen oo isla socdeen oo ciidda ay isla soo aadeen, laakiin lama garan karo waxyaabaha muranka ka dhex dhaliyey islamarkaana ku sababay in Raage Maxamed Cabdirasaaq uu dilo Khaalid Cabdi Ibraahim. Wixii warbixinaha ee kasoo kordhana sidoo kale ilaa iyo Isniinta haddii dacwada lagu soo ogo iyo boolisku faahfaahinada ay ka bixiyaan sababta dilkan ka dambeysayna waan idinla wadaagi doonaa haddii aan la idmo. Dhinaca kale, gangiska Soomaalida ah gobolka Minnesota aad ayay ugu soo badanayaan. Hadda waxaa dhacday in shalay booliska magaalada St Paul shir jaraa'id oo qabteen taliyaha booliska, maayarka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dhinaca federaalka oo dhinaca hubka sharci darrada ah u qaabilsan, waxay xaqiijiyeen in shan dhallinyaro ah la soo xiray, hub gaaraya ilaa iyo toddobana lasoo qabtay. Arrintan waxay daba socotay weerar dhacay 4-tii bishan May aynu ku jirno, meel xaflad qalinjibina oo jaamacadda Metro State University-ga qalinjibin ay ku qabanayeen meesha la yidhaahdo River Center oo ku taalla downtownka St Paul ayaa rasaas ay ka dhacday gelinkii dambe ee 4-tii bishan aynu ku jirno ee May. Rasaastaasi waxaa la leeyahay laba qof ayaa ku dhaawacantay. Maadaama dad fara badan ay goobta joogeenna, kala carar ayaa ka dhacay. Marka haddii rasaas ay dhacdo, isbuurasho ayaa imaan karto, dhaawac kale ayaa imaan karo. Marka boolisku ilaa iyo intaasi kaamarooyinkii meesha ku xirnaa ayay dabagal ku hayeen oo muuqaaladii ayay dib u daawadeen. Shalay marka waxaa lasoo xiray shan qof oo dhalinyaro Soomaali ah, waxaana baaritaan lagu sameeyey guryahooda oo ku kala yiilay kadib markii warrant ay boolisku ay u jarteen Prior Lake, Lakeville, Minnetonka iyo weliba Brooklyn Park ayaa baaritaanadan lagu sameeyey. Dhalinyarada lasoo qabtay marka waa shan. Saddex ka mida dacwado ayaa lagu soo oogay, mid ka midana lama shaacin dacwadda ilaa ay hadda lagu soo oogayo, midna weliba maba uusan qaangaariba, 18 ayuu ka yaryahay oo waa la qariyey.
Dacwadaha isaga lagu soo oogay. Marka dhallinyaradan waxaa ku jirta xitaa mid ka mid ah waa dadkii ku dhaawacmay maalintaasi ayaa dadka lasoo xiray, dhallinyarada lasoo xiray ka mid ah. Dhaawac ayuu wejiga ayuu ka gaaray, sidaad aragtaan. Sakariya Xaashi Saciid ayaa la yidhahdaa, waa 21 jir. Isaga waxaa lagu soo oogay weerar heerkiisu yahay midka labaad iyo weliba kicin qalalaaso ayaa lagu soo oogay. Waxaa sidoo kale ku jira Cumar Cabdiwahaab Maxamed oo 19 jira. Isagana waxaa lagu soo oogay weerar heerkiisu yahay midka koowaad, weerar heerkiisu yahay midka labaad iyo weliba qalalaaso heerkeedu yahay midka labaad. Qofka saddexaadna waa Khaalid Cali Maxamuud. Isagana waxaa lagu soo oogay, da'diisa lama sheegin, weerar heerkiisu yahay midka labaad ayaa lagu soo oogay. Haddaba dhallinyaradan marka maxaa isku geeyey oo inay dagaalamaan oo hub ay isku adeegsadaan maxaa sababay? Boolisku waxay sheegeen dhallinyaradan waxay ka kala tirsanaayeen laba koox oo gang ah oo la kala yidhaahdo Phil iyo Madi. Marka waddada labadeeda dhinac ayay joogeen. Markii hore calaamadaha mid waxaan ognahay kooxaha gangiska kuwa weliba waxay leeyihiin sign ama calaamad gooni ah oo lagu garto. Marka calaamadihii ayay isku caayeen oo isku colaadiyeen markii hore. Waxaa sababtay marka in ay isku yimaadaan, kadibna gacanta ay iskula tagaan, markaas kadibna rasaas la isku adeegsado. Marka 4-tii bisha ayay arrintan dhacday. Laba qof ayaa rasaastaasi ku dhaawacantay marka, oo mid ka mida uu yahay Zakariya Xaashi Saciid oo 21 jir ah oo dhallinyarada lasoo xiray ka mid ah. Markaasi kadib boolisku waxay bilaabeen in kaamarooyinkii meesha ku xirnaa ay dabagal ay ku sameeyaan. Waxaa la arkay iyagoo hub boorsooyinka la soo baxaya, isku ridaya. Ilaa iyo 13 waxaa goobtii laga soo qaaday fooqa risaasta ayaa laga soo qaaday goobtii risaastu ay ka dhacday, ilaa iyo 13 fooq oo kala duwan. Kaamarooyinkii markii dib loo eegayna wejiyadooda ayaa la arkay iyo qaabka hubka ay ula soo baxayeen. Waxaa sidoo kale jirta wiilka 18 jirka ah oo ilaa iyo hadda oo aan qaangaarin oo dacwadda aan lagu soo eegin. Waxaa la arkay ayaa laleeyahay Saciid walaalkiis isagoo wejiga feer uga dhufanaya, waxaana sidoo kalena dhaawac uu ka soo gaaray sinta ayaa sidoo kale la leeyahay. Marka boolisku waxay xaqiijiyeen hubka ay soo heleen oo ilaa iyo toddoba ah inuu ku jiro mid federaali ahaan oo federally loo mamnuucay. Waa modified guns ayaa la yidhahdaa. Bastoolada ayaa waxaa laga bedelaya, bastooladu kale keli ayay u dhacdaa. Qalab yar oo waxaa jirta raqiiso inta lasoo iibsado lagu dhajiyo bastooladii, sida aakiya camal ayay u dhacaysaa oo automatic ayay u dhacaysaa ama baas ayay u dhacaysaa. Federaal ahaan waa la mamnuucay hubkaasi. Sidaas darteed waxaa lagu arkay qoryihii lasoo qabtay mid noocaasi oo kale ah. Switch ayaa la yidhahdaa ama sidoo kale autosearna waa la yidhahdaa. Marka qaabkaasi ayaa loo bedelay. Waxaana dowladda federaalka hay'adda u qaabilsan arrintan oo la dagaalanto khamriga, tubaakada iyo sidoo kale hubka sharci darada iyo waxyaabaha qarxa ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in dacwado federaal ah laga yaabo in lagu soo ogo dhallinyaradan qaarkood kuwii hubkaasi bedelay oo maadaama la mamnuucay iyaguna bedelay. Haddaba marka dhallinyaradan sida muuqata marka dabagalkaasi dheeraadka ayay boolisku ay ku sameeyeen, maadaama labadaasi koox oo gangiga ay ka tirsanaayeen dhallinyaradan, waxaa muuqanaysay in ay iscolaadiyeen, kadib gacnaha la iskula tegay, markii dambena in hub la iskula soo baxo ayay gaartay. Marka intooda badan saddexda qof ee dacwadda lagu soo ogay maanta ayaa maxkamadda lasoo taagay. Kuwa kalena waxaa la filayaa iyagana in dacwadaha kala duwan lagu soo ogo. Haddaba waa kan taliyaha booliska ee magaalada St Paul, Axel Henry, oo shalay shirka jaraa'id oo xitaa maayarka magaalada St Paul ay goobjoog ka ahayd sheegay in arrimahan oo kale ay soo laablaabteen, goobaha dadku ay ku badan yihiin in la isku rasaaseeyo. Islamarkaana waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin. Waxuu yidhi, haddii aad meel kale ka timaado, hubna aad la timaado magaaladeenna oo dhibaato aad ka geysato, waan ku dabagelaynaa, islamarkaana waan ku soo qabanaynaa. Isagoo shirka jaraa'id ka hadlayeyna sidan ayuu yidhi.
The shooting that took place on that day was very atypical for our city. I want the community to know, and those who would do these kinds of crimes to know, that this response is not atypical. This is what you can expect when you commit crimes like this in St. Paul. We are going to track you down and we're going to hold you accountable for this. It's completely unacceptable. Prevention is always our gold medal. We want to prevent any of these things from happening. But if you're going to bring a gun into our city and you're going to shoot at people, we are going to hold you accountable.
Sidoo kale sarkaalka dowladda federaalka u qaabilsanaa dhinaca hubka sharci darrada ah ee la bedelay ayaa isaguna waxa uu sheegay in hubka ay soo heleen qori noocaasa oo la bedelay uu ku jiray, islamarkaana meeshii keli keli oo u dhici lahaa baas inuu u dhaco laga dhigay. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid la mamnuucay. Waxa uu sheegay in marka dacwado lagu soo ogi doono qofkii iska lahaa qorigaasi oo dacwado federaal ah lagu soo ogi doono. Waa kan marka arrimahaasi ka hadlaya.
Among the firearms recovered this morning was at least one equipped with a machine gun conversion device. These devices are illegal under federal law, full stop.
They are small, they are cheap, and they are designed to do one thing: turn a semi-automatic pistol into a weapon that can fire rapidly, continuously, and uncontrolled. They have no lawful purpose. When we recover one, it matters, because every one of those devices that comes off the street is one less opportunity for violence. ATF takes the legal modification and trafficking of firearms seriously, and we will pursue these cases aggressively. I met with the U.S. Attorney's Office this morning, and we are discussing potential federal charges that may result from this case. More of that to come.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.